Sanadkan hadda unu ka jirna 2019-ka bish saddexaad iyo magaalada Kismaayo Soomaali Bantu, gaar ahaan beelaha shanta Shambara, shirka gobadeen oo shirkaasna lansa abaabuli in la kamidoobo beelaha shanta Shambara. Sidii anaga dhan wada ogna, beelaha shanta Shambara dhatiyo ina kala qaybsanaan ka dhex jirta, oo kala qaybsanaantaasna kuwacanta kuwa qaar in aaminsan in ayaga Jareerweyne iyo ayan, kuwa qaarna ka taagan yahan shambarnimadiyo. Kuwa jareerweynenimada aaminsan yahan ankuwacanta maamulka Jubbaland siyaasadii ku socota iyo dhankaas jareerweynenimada higsiyo injiidi, laakiin ayaga ogyaan in ayaga shanta Shambara iyo ayan, beelaha shanta Shambarana xaqii Jubbaland iyo ka lahaayan iyo jareerweynenimada saas unku dhumooy. Laakiin Suldaan Anwar iyo odayaalka shanta Shambar iyo arrintaas aad iyo aad san ku horjeedan, may fadooyana Shambar ayagoo isku duubanta xaqii Jubbaland iyo kalayan iyagoo isku duubanyan in iyo saas ka halan. Shirkaas iyo burburi oo burburkaasna anku wacnaay shirka in kasa qaybgalo ahayti suldaanka guud shanta Shambar magaalada Kismaayo, Suldaan Anwar, oo shirkii Suldaan Anwar an ka qaybgalno, oo Suldaan Anwarna shirkaas aad iyo aad an dhaliili, oo suldaanka dhaliilis ankuwiintana ahayti shirkaas in asaga manisha lako gobado ahayti, oo asagii ayo suldaanka guud shanta Shambar magaalada Kismaayo in asaga manisha lanko gobano, oo lako gobadii Cusmaan Huseen Xaaji Faaruus Manishe, oo suldaanka arrintaas aad iyo aad an dhaliili, oo shirkaasna an ka qaybgalno, shirkiina saas ku burburi. Shirkaas iyo ay ka qaybgalay ururka maamooyinka Soomaali Bantu magaalada Kismaayo. Maamooyinkaas iyo meelasa ka jeediyeen wacyigelin oo qiirad leh in shanta Shambar ayaga midoobaan oo Soomaali Bantu guud ahaanna gacmo iska gobsadaan oo hor ayaga sii socdaan. Haddana dadweyne isla fiirsineen maamooyinkaas iyo dadka kale shirka kasa qaybgali hadaloosho isla fiirsineen waana isla dhegeysineen dadweynow.
Magaasha sargaalka booliska oo beesha Jareerweyne ama Shambare may addaayee in maalintu magaasha USA midnimo oo iska duubna lankooyi oo magaasha guriga wasiirka lahanfadheedi inno magaasha USA nabadoon Anwar una unku weersini oo azuumaadkii oo kor laha ka dhiibi, kharashkii oo jaaliyadda Maraykanna haninka dhiibi, in walaalogaana USA macnaha ka gacan seeray oo macnaha magaasha USA meel minjeedana dhahi oo xildhibaan leh oo magaasha wasiir leh oo salaadiin leh oo saraakiil leh oo hooyooyin leh oo magaasha USA dhalinyaro leh, urur dhalinyaro leh oo USA noo gacan seeri. Taasa ogaadasan, taasa siin sheegan reer Maraykan markeetinsan.
Arrintan bilowsha iyo dhammaadsha iyo sidii wal an dareere ka warqawayti. Wixii tali ata ina nisiyan, haddunu qaldignana oo nin sheegan, haddunu saxsignana haddana ninka taageeran hor lan sii socdo. Bahasha la dhahaw magaalada Shambaraya ishaysita, Shambaras qabsiti, meel hebela shirki jiraay, meel hebel saan ahaay, shirar iska horjeedina maya. Magaalada waqti may ka jirna xasaasi ata, haddaysan ogsinteena musharaxiinsa bilaabideena. Xabad may muday lamadan beri mararka xabadooyina dheeweyteena. Xataa may la kontaroolo shirarka. Shirkan ani maanta inta ka qabadooy madaxtooyada laku ogya. Maska qabad ani wasiir maayo, dowladda ma ka jiro, madaxtooyada laku ogya ina shirkan maanta ka dhigo. Maska qabad karne. May ina la ogaado sidii wal an dareere, nidaamkan dareere, in la abuuro, may la diido in la abuuro amni dara, ina la abuuro amni dara, ina kuyo kambeyn halanseedna kambeyn ina la bilaawo. Doorasho kuweese, bahasha nin boqortooyin haysida male, waqtisha la deere, waqtisha markii la deero markaasa ka wada hadalaayna. Marka arrinta may mude ugaaskii xildhibaanka hogaamiyayna, aniga intaas ku koobe.
Mas'uuliinta meelan kusu kulmeena, qof walba darajadu isu ku fadhiya ee ka salaamay migal iyo bilaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, dhammaantayno may maleyaane mas'uuliin ena, ama migal ha ahaado, ama bilaan ha ahaado, ama dhalinyaro ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, may mas'uulka ena reerkan, beeshan dhan iyo mas'uulka ena, ama deegaankan mas'uulka ena. Ilaahayna noo dhiki. Maalimahan hadda la joogay, beri dadki kale koy doona, Ilaahay ogya, laakiin hadda unu un iyo roogna mas'uuliintaas Ilaahay noo dhiki. Umad ha isqalaafsinaynana male, umad ha isqalaafaynana male, Carab iyo nay ilkoba afkan iskala jiraana isqaniinayana. Haddii isqaniinona haddina doo kasto xalintis meela ku bilaawidaase. Ujeedka gogolka, gogoshan la dhiki waxaa waaye waxyaabihii oo nabadoonka ka hadali iyo kumid ata. May kumid ata nabadoonka may dhahi, saddexdaynu mas'uul oo dhaqanka eya iyo wal walba inaanu ka tashino, ka ambaqaadno iyo bulshada la dhahjey kare si oo wanaagsanna lan wed kare. Runtis way. Weli la weydiiyoyna kaas wa. Weli la weydiiyoye kaas way. Saddexdaynu mas'uul way, ani mas'uul way, Idriis mas'uul way, Anwarna mas'uul way.
Laakiin muddo badan dood iyo buuq badan jiraay. Sidaas daraadiye may kasni Ilaahay irki malaa'ig maninka soo dejiyaaw inaanu issaxno qaladka jira, aanu saxno bulshadaynu weerdhino oo noocyo kala gedisan leh, habeen ku mid ah, dhalinyare, odayaal, culamaa udiin, si nin saxoona. Weliba awoodi badan ay gacanta in saarni culamaa udiinka. Haddii ummad isqabsito oo ay isfahan waayto, shay un la isqabsido, sidii axaadiistii Qur'aanka soo ka aroori wahay in la naqado kutubkii Allah iyo sunnihii rasuulka. Kolka ummad haddii meel maska koyne, halihii hadda sa warami uga nabadoonkii oo hegsa ku warami, haddii inta ku waranay howshan tallaaba qaad fadi doogi inta ku waran fadi siin warami gogoshi ninkii waqtigii kooya ayaad sheegide godobtaas iyo godobtaas iyo godobtaas iyo tirside gogola fidiini.
Bahana insha Allahu tacaala may badoona yani nabadoon Anwar iyo anseed marabna annagoo erge eh oo dhammaan yani beelaha oo Shambara oo hadda meeshan ka midaysinta oo keliya ka maqanta beesha Miyaawo.
Sax, insha Allah.
Okay, insha Allah haddii Ilaahay nacam dhaho in bano nabadoon Anwar annagoo oo erge eh aan seedno minishe meel alla meeli usroogayna aan ka seedno.
Saddexda maga.
Saddexdayda magacaan waxaa waaye Ugaas Ibraahim Maxamuud Cali Muuse Jaboliin baa laydhahay.
Beesha?
Beesha Manyaasa, beesha Manyaasa.
Okay.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. May in soconay hadda nabadoon Awar ina anaga an seeno shanta Shambar anagoo ena odayaashan hadda shantan Shambaraad kamid eno ina anaga seeno meeshii nabadoon Awar ina anaga oo kasqeybgeliino meeshan shirka nankuweeri wana hoogaha ina diidan iyo hadda nin muuqute, laakiin may fadoyn orgi agne oo nin diri suldaanka iyo ku-xigeenka iyo wasiirinta iyo xildhibaanyaasha odaya dhaqameed dhammaantii oo nin diran anaga odaya dhaqameed kamid eno ina seeno Suldaan Awar akhtis oona sahergelino haddii nisodida haddii kala dhatiyo hadda orgi anaga noon diran way odayaasha.
Saddexda magac.
Aynan dhaladay Majindo.
Saddexda magac.
Magaagay may ladhahay Jaylaani Cabdulaahi Ali oon maynan kasaasana Dubliwah. Salaam.
Allahi tacaala wabarakaatu. Anigoo aya ugaaska reer Makuwa, magaagay Maxamed Awees Maxamed Mabruko. Haddee sidii suldaamiinta sheegan way ergeya ana ninkii nabadoon Anwar ahay oo beesha Mayaabe, macnaha shirkii la caleemihii maanta inaa kuso qaybgal waayen. Marka hadda iyo higsho rabne sababtii iyo kaso qaybgal waayen wixii kale inase ogaano, inase dergelino dad walaalahayna way haddii una shanti Shambara ena. Marka may rabne macnihii on koy waayen inase weydiino sidii ku koy faday.
Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Goobtan hadda annaga aan taagannahay waxaan u taagannahay shanta Shambara khilaafaadka ka dhexeeyo. Dhammaan waxaan idin ogeysiinaynaa meel kasta aad joogtiin shanta Shambara in beesha Manyaaba keli meesha ay ka maqan tahay, intii kale meesha xaadir aan ku wadanaya. Anna waxaan ugu nahay in ma aragta walaalahayna khilaafaadka dhex yaalla inaan ma aragta aan ka safayno, waayo beesha Manyaaba waa loo yeeray, cid weli meeshan ka soo dargashay ma jiro, saacadihiina waa isdhaafahayaan. Haddana suldaamiinta iyo wasiirka xildhibaanka waxay amar nagu siiyaan weli kama herayn walaalahayna waay in aan baxno fadhigooda dal guryahoodana inaan ugu tagno oon ma aragtay aan koolna soo galno erganahay, haddayna soo yeelaan iyo haddayna diidaanba. Aniga magacayga waxaa lalahaa Fuundi Maxamed Fuundi, ogaaska beesha Mishikanda ayaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadda socodkaana may ka socone, may socone nabadoon Antar in la soo qaybgelino shirki Shambara, maadaama oo la wargeliy oo uswaankoyne si maaragtay oo midaysan oo walaaltinimo iyo heshiis ina suubino. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum Magacayga Aadan Cusmaan Kuuja la.
Saddexda magac. Beesha?
Beesha Milimo.
Insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Reerka maanta taagan Ilaahana deersii waa inaan ka mahad elino al ogol siin salaame salaadiinta, odayaasha, ururka dhalinyarada, gabdhaha, ninba maanta kuraaska ka fadhiy, jagada inka fadhiy ka salaame. Ano ah maamada Ruqay Maxamed Axmed. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Runtii nabad naas loo nuugi way. Nabad haddii la helo wax walba la hele. Dhibaatada badi may sheenoytee nabad la'aanta laf dhabarka way. Annaga waxa maanta ishaysada uni dhalni hooyooyinka kamid ene may jecelna in annaka helno mar walbowba midnima inka shaqayno. Midnima haddii la helo Faquuqa yaraade, faquuqan badan may sheenoe midnimo la'aanta. Haddii anaka maamooyinka ena wixii walso dhali elna laf dhabarka ena tiirka oo adduunka anaka ena, haddii anaka ma jiraaynan isaga maba jiraada fadnaba. Sababtuna dhiboy iska qabashadan hadal horaanga lanso dhahi wixii anaka dhe fadni la dhahi ya iska qabashadana dhiboyta. Sidee horumarka deeran, sidee xalka helaan, sidee midka naqadaan, sidee gacanta iska qabadaan? Ilan saan midnima ma aha, saan nolol ma aha, saan dadnima ma aha. Dareemihin weeka waxaan siinka jira bii miya mis dhiig miya? Maywa dadka si inshal dareeran ama si inshal shaqaysadooyan ma aragoytona. Dadka waxaasay saas in shaqaysadooy sagaala laka dhali, isagna sagaala lasiinka dhali. May jira, may qaldanya, may iska haysatan ama kursigun kursi ka darsadaasan ya ama horumar deerasan. Inti saan in iska qabsadooytan se reer laka deere oo anakana ma haween imaalan oonay beerka dhulka siinka hayna dadka ka beeroyno una sugoyno oo ka tashadoyno oo ka xisaabtamoyno. Idinka way idinka is araga waaytan sax hadal horaanga lansoo dhamaay. May taaganteena xildhibaan iyo lama kursi haysatan, suldaan iyo may iska haysateen hadda nabadoon amaa ka deerasan barnaamijkii kale dhulkun la haysada meel siin safaysanya male tala fara ma ka haysatan iya. Haddii isan hadda koow isan iska jeesatan mabda'anba isan inas helayn midnamaba idanka inka shaqeeyayn anaka may niin daaliyaasan, may uurhur niinka dilaasan, may intaanoo dhibaata niin deersiyoytan ili anaka siin dayno mansoo kabsada kartan. Marki runta lan dhabagalo siin dhalni dhul dhiig an lahayni dhiig siin ku shubni ka shaqeeya ilbaabaha berko anakan garaac karna garaac kartan idinka garaaca ki qaldanya soo jiidada dadka waa koona ee nin walba mabda'o lay qofka isku mabda' ma aha. Kii fiican oo Ilaahay fiicanaan dhaliisii usuba fiicanyaba, kii xunya ay dhaqo la raw, kii fiicanya ini dhaqo la raw ay kiin dhaqe jinoolaga. Haddii aad dhaqada waayto, haddii aad ansabara waayto, haddii aad undulqaadada waayto, ay kiin dhaqe. Qowmiyad dhanga etan kusoo jeedan iya dad maanta qarsoonya ma etan haqan ma qarsanya banaanka yaala se kusoo dhacsadaasan. Haddii saan inis aha haysatan haqan ma soo dhacsada kartan. Haqan soo dhacsada, rag iska dhika, haliinyahin fuula, dadnimadan muujiya. Marka isan dad naqatan haqan banaanka siin soo baxe. Idinkan is haysateena haqa soo dhacsada karteena iya culuma qabtan, dhalinyara qabtan, hooyooyinga qabtan, wal idinkan qabaayna male. May jira dhibaatadan intee ku koyti sabab alaashan awran shalay anaka gacantayna ka sheendhani, anaka hotel Kismaayo ku duubani. Haddii qaldanyo cunug yaro anaka dhalni way gacantayna maka badanyo wax badan madi usmatoor laka hiri ku furi karo noo borboleen wal useeyo male. Haddii ninkanba saanga dhe anan saanga dhe haddii la dhaho wal nin suubsamaw male. Hedafkii rabna una maba deerana, mana deero doogna, mana deerana. Haddii barnaamijka ka uno ka jirno Usmaan Huseenga saan ahay, Cabaasa saan ahay, Suldaan Haarunga saan ahay, wax dang nin ata male lanka mashquulne anakana iska mashquulne sidii anaka meelka deeri fadni danahayna ka warangnan. Qofka haddii dantaska waramo meeli rabo deere. Anaga magaceega Ruqiy Maxamed Axmed way. Hadalna wixii la hadalo horaanga lasoo hadali hadalkaba oo dhammaadi hadalba mahaay. Salaamu calaykum, calaykum asalaam.
Ismaan Xaaji Ferus intii maanta fadhida u dhan waxaan ka rabnaa inaa Alla ay ka baqaan, tanasulaad badan la sameeyo. Kii oo naga maqan waa u gacmahaatinaynaa, kii naga maqan waa u gacmahaatinaynaa. Cid ka bixi karto amar dowla ma jirto, cid ka bixi karta maamulka ma jiro. Nin jareer ah jareer ma diidi karo, ilaa kan waxaa la rabaa wadda iyo system loo maro. Barnaamijka wuxuu leeyahay wadda loo maraay, systemnas leeyahay in laisku gacmahaati. Walaalka runta aa u sheegtid, aad ka dhegansatid, haddis qaldinya qaladkiisa u sheegto. Marka waxbaa intaasoo dhan waa laga soo hadlay, culimmada ka soo hadashi, indha garadka ka soo hadleen. Annagana waxaa dhammaystirana ururka habeenka haddii annaga aan nahay inaan wacgelin ku darno. Haddana waxaa rabnaa meelaha qaarkood la geli waayo waxaa isku daynaa annaga inaan geli karno, tillaabo ka qaadi karno. Dhibaatada dalka ka jirto dadka ay ku dhaceysa annaga waay. Gabadha la kufsanaayo waa aniga, gabadha jidku ka dhaleys waa aniga, gabadha wiilkeed horteed lagu dilaa aniga, gabadha wiilkeed horteed lagu dhaawacay aniga waay. Nabadaan rabnaa annaga, nabadda inaa usinaanaa rabnaa. Ilaahay ka cabsada dhalinyaray, Ilaahay ka cabsada, culimo aw diin Alla ka cabsada, culimo aw diin Alla ka cabsada. Aayadan saanay sheegtay, aayadan been waa misheeg, aayadaasa saa sheegtay, cid idinku sugoosa male. Ilaahay diintiis mid way, hal waday maraysaa. Waddada Ilaahay diintiis mara, diinta Ilaahay qabsada, walaalihiin ku xirnaada, qurbi joogtida oo beelaha Shambara amba Jareer Weyne meel walba idinka ay joogaan qurbi joogto, waxaa waay idinkana dhiir tiir dhexaadkayna tihiin, waxaa waay wada tashigaayna tihiin.
Dhibaatada annagana haysato inaa wax noola qabsataan, garab naga siisaan walaalahayn iyo annaga waxaan rabnaa beesha naga maqan inay Shambaro iida ay taho, Shambara ay soo dhex gasho. Beesha naga maqan oo mayaab eh waxaan rabnaa inayna soo dhexgalaan, waynana soo dhexgeli doonaan. Annagaa ku maqan urur dhalinyara, haweenka, annagaa ku maqan. Waa ina sugaayan mas-uulinta sare, nabadoonow nusug, suldaanow nusug, wasiirow nusug, xildhibaanow nusug.
Soomaali Bantu haddii la rabo xaqsha Jubbaland in ay ka halo, waa in ayaga midoobaan beelaha shanta Shambara guud ahaan, haddana guud ahaan Soomaali Bantu ahaan Jubbaland in ayaga midoobaan, saas iyo Soomaali Bantu xaqshe Jubbaland an ka halo korto. Laakiin haddii kuwa qaarna Jareerweyne sheegadan, kuwa qaarna shambarnimadiyo ka taagnaadan, saas hormar maka kooyaw. Waa inaa laka midoobo shanta Shambara guud ahaan, haddana Soomaali Bantu ahaan laga midoobo. Ilan Soomaali Bantu haddii la dhaho, ninba beela ka dhaladi, nin kastaba beelis in asaga banaanka sa dhiko, sidii beel kasta Soomaali Bantu oo Jubbaland degaas sidii ayaga xaqsho Jubbaland ayaga ka hala lahaayeen. Mukuy SP Channel, waddanka Maraykanka, gobolka Vermont.
Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkanante kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.